Safaaradda Somaliland ee dalka Taiwan ayaa qalab caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Qalabkan oo u badan kuwa lagula dagaalamo xanuundhaliyaha coronavirus, gaar ahaana baaritaanada degdega ah, ayaa munaasabadda lagu wareejinaya waxa ay ka qabsoontay xarunta safaaradda Taiwan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horreyn, safiirka safaaradda Taiwan ee Somaliland, Ambassador Alan Chenhwa Lou, oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka warramay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labadan dal, isagoo oo ballan qaaday in geestooda ay Somaliland si dhow ugala shaqayn doonaan arrimaha ay ugu horreeyaan caafimaadka iyo waxbarashadu.
Taiwan
Safiirku waxa uu geesta kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ku ammaanay wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa.
By sharing our experience and also the quality medical supplies, Taiwan Representative Office in the Republic of Somaliland would like to express the heartfelt gratitude to Somaliland government and also the members of Formosa Club of Somaliland Parliament for supporting Taiwan's participation in WHA and WHO.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Run ahaantii waxaynu halkan u joognaa xaflad aynu kula wareegayno agab caafimaad oo ah antigen rapid test oo COVID-19-ka lagu baadho ama qalabka lagu ogaado xanuunka COVID-19-ka, oo laba nooc ah, kii rapid testka ahaa iyo kii mashiinada PCR ku shaqaynayeen, oo midna uu yahay 8000 oo test, midna uu yahay 2000 oo test, inay maanta inagu wareejiyaan safaaraddu, iyaga oo ugu deeqay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agabkan loo isticmaalayo shaybaadhka COVID-19-ku maaha markii ugu horreysay ee ay safaaradda Taiwan ay ku wareejiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa jiray marar badan oo hore oo ay ku wareejisay dawooyin caafimaad oo dawooyin kala duwan iyo agab kale oo caafimaad oo ah agabka lagaga hortago COVID-19-ka. Waxaa kale oo ay safaaradda iyo ICDF ba kala shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xanaanooyin iyo cusbitaallo, iyada oo kor loo qaadayo xaaladda hooyada iyo dhallaanka ee cusbitaalladaasi, oo run ahaantii mashruucaasina uu yahay mashruuc 3 sano ah oo shaqeynaya, oo ay bilaabantay shaqadiisii oo imika ay socoto shaqadiisu. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa run ahaantii dowladda Taiwan. Today is a great day. We are celebrating the donation that coming from the Taiwan government. This donation is 8,000 antigen rapid tests for the test of the COVID-19. This equipment was a different, like the PPEs, like the reagents, like the pocket machines, and they supporting also the ICDF working with the Minister of Health, the improvement of the maternal and neonatal in the two hospitals and eight health centers in the Somaliland, especially in the Maroodi Jeex region. We are continuing the collaboration with the government of Taiwan, and I would like to thank again and again the donation that continuously contributed to the government of Taiwan, to the Minister of Health.
Xidhiidhka labada jamhuuriyadood ee Somaliland iyo Taiwan oo dhowaan bilaabmay ayaa u kobcaya si xawliya, waxaana dhexdooda ka bilaabmay iskaashi dhinacyo badan, iyada oo labada dowladoodba xafiisyo dhammaystiran ay ka furteen labada dal.